بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa siiradii khulafaa raashidiinta. Aan sheegnay hadafka aan ka leenahay inay tahay inay bartaan caruurteena, inay bartaan taariikhda halyeeyada muslimiinta. Maxaa yeelay mar kasta inaad baratid dadka wanaagsan taariikhdooda waxay noo tahay kudayashay noo tahay. Waxaan ka soo hadalnay Cumar iyo Abubakar iyo Cuthmaan ayaan ka soo hadalnay, afarta khulafaa raashidiin. Waxaan maanta bilaabaynaa xalaqada koowaad ee Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhu. Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhu waa, waxaan filayaa, waa Abi Taalib ayaa dhalay oo nabiga adeerkiisa garanaysaan, Ibn Cabdimunaaf Ibn Cabdilmutalib, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiisa ayaa dhalay. Marka qofka waxaa sharaf nasab kaga fiican ma jiro in la yidhahdo nabiga ayaa adeerkiisa dhalo, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ilma adeer ahaayeen. Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu ka mid yahay tobanka axad almubashiriin alcashara biljanna uu ka mid yahay, tobankii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu jannada ugu bishaareeyey ayagoo adduunye jooga ayuu ka mid yahay. Waagii Madiine la tagana nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dadka markii muhaajiriinta iyo ansaarta iyo dadkii markii laswalaaleynaya, ama waxaa la yidhaahaa akhu rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam fi lmu'aakhaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam asagii iyo Cali ayaa walaalnimada naqday. Walaalna way ahaayeen oo ilmo adeeray ahaayeen. Bal Cali nabigu wuxuu ku soo koray guriga Cali uu ku soo koray, aabihiis uu ku soo koray. Sidaa la soconno, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kafaalo qaaday markuu awowgiis Cabdilmutalib dhintay, waxaa kafaalo qaaday uu nabiga hayay Abi Taalib. Abi Taalib uu ahaa nin kaaba qabiil asaga laftigiisa oo nabiga calayhi salatu wasalaam aad u difaacay. Inkastoo Abi Taalib uu ku dhintay gaalnimo uu ku dhintay, nabiga calayhi salatu wasalaam arrintaas aad iyo aad ugu murgooday Cali aabihiis. Haddana waxaa halkaas ka cad nabiga calayhi salatu wasalaam iyo Cali isku meel ayay ku soo koreen oo dad walaalo ah ayay saas u ahaayeen. Saas waxaa u sii dheereed Cali radi allahu canhu wuxuu ahaa nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa sodo u ahaa, gabadhiisa oo nabiga aad u jeclaa Faadima binti rasuulillahi sal alayhi wasalam oo ayuu ku daray oo nabiga calayhi salatu wasalaam uu markaas wuxuu Cali laba dhinac ka ahaa, dhinacna sodoho ah, dhinacna adeerkiisu ahaa oo walaalkiis ah haddii dhinac laga fiiriy. Cali ibn Abi Taalib nin zaahid uu ahaa, alla aad uu ka cabsada, islaamnimadiisana way horeysay. Riwaayadaha qaarkood waxay sheegayaan in nabiga calayhi salaatu salaam maalintii qur-aanka ku soo degay iqra bismi rabbika ay ku soo degtay maalin isniinay ahayd. Maalinkaas isniinta ah waxaa la Cali talaadin waa soo islaamay. Nacam, Khadiija ayaa aamintay nabiga calayhi salatu salaam. Marka awal min rijaal ama min sabyaan markii la cunug yar oo aad u yar u ahaa markuu diinta qaadanayay. Saas daraaddeed ayaa asaga waxaa la yidhi Cali sanama ma caabudin, maxaa yeelay yaraantiisa islaamka asla bilowday, baynamaa dadka kale oo khulafaada kale ay ahaayeen dad waqtigii jaahiliyadii oo sanamka caabudaya goobjoog u ahaa. Cali ibn Abi Taalib miisaduu leeyahay asaga waxaa ka mid ah inuu sanamba uu caabudin marma Ilaahay subxana cibaadadiisa ku bilowday, asagoo nebiga la soo koray, risaaladii soo degtay iyo risaaladu maalin isniin soo degtay iyo talaadu islaamka u qaatay, intaas ayay udhexaysa ayay culamada ay yidhaahaan. Arrintaasna waxaa Abi Yacla ayaa soo saaray, wuxuu leeyahay bucitha rasuulullahi sal allahu alayhi wasalam, Cali ayaa hadlayo, wuxuu leeyahay bucitha rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam yowm alithnain wa aslamtu yowm thulathaa. Maalin isniin ayaa nebiga la soo saaray, anigana waxaan islaamay isla talaadadii. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin markuu Cali islaamka soo galayay wiil yaroo ahaa uu qaangaarin oo 10 siniin, 10 jir u ahaa ayay dhahaan. Qaarna waxay leeyihiin maya, 10ba waa ka yaraa, 9 sanuu jiray. Qaar riwaayad kale waxay leedahay maya, 8 sanuu jiray, qaar 9 sanuu jiray, qaar waa ka yaraa. Walidalika Ibnu Sacad ayaa u soo saaray sidoo kale lam yacbud sanaman qad, cunigiis sanam ma caabud, maxaa yeelay asagoo yaruu islaamka u qaatay sidaa arkaysaan. Cali ibn Abi Taalib miisada uu lahaa kale, nabiga hadduu asagoo ewel la soo koray oo haddana gabadhiisii odageedii naqday oo nabiga aad iyo aad u jeclaa. Cali Abi Taalib waxyaabaha oo kunyadiisa ahayd waxaa ka mid ahayd in lagu magaca Aba Xasan oo lagu magacaabi jiray Abulxasan, oo macnaha Xasan iyo Xusein oo dhalay. Xasan u weynaa markaas, dadka Xasan iyo Xusein waxay u qabaan mataanay u qabaan, laakiin Xasan aweyn, Xusein aa ka yaraa. Marka Abulxasan waa la dhahayay, Abu Turaab, laakiin waxaa la yidhi asaga in Abu Xasan lagu waco iyo Abu Turaab in lagu, Abu Turaab waa ku jeclaa, maxaa yeele Abu Turaab Ayaa waxay ahayd laqab uu nabigu, kunyo uu nabigu u bixiyey ahayd. Nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa magaca u bixiyey oo sababay lahayd. Asaga iyo Faaduma ayaa isdagaalay. Waxaad garanaysaa ninkii naagta isqaba waa iskhilaafi karaan. Oo nabiga calayhi salatu wasalaam xaasiskiisa ayuu bil sidoo kale ka aamusnaa, sidii aad siirada ku aragteen. Cali iyo Faadumana way iskhilaafeen. Marka waxaa la yidhi Cali waa iska soo carooday, banaanka iska seexdaali meel iyago gurigoodaaba guri oo waxa ahayn aan guryahan hadda soo anaga Ilaahay noogu nicmeeyo oo nicmada taal oo dadkaas ay nicmada ay garan karin, guri maska cariish oo guri oo dhooba ka samaysan iyo alla iskaaga jiraa. Marka banaanku iska seexdaali. Marka Faaduma u yimid nabiga alayhi salatu wasalaam, waa weydiiyey Cali, waxay tiri waa u sheegtay inuu caraysan yahay, xanaaqsan yahay, banaanka u jiifay. Markaasuu nabiga alayhi salatu wasalaam markuu uu yimid uu toosiyey, halkan oo dhan ciid ayaa marka kaga taalaaliyay markuu soo fariistay. Markaasuu qum ya Abaa Turaab saasuu yidhi. Marka aabihii carradu istaag. Marka Abu Turaabkaas aad u jeclaa oo nabiga alayhi salatu wasalaam uu ku tilmaamay Cali radia allahu canhu. Cali markii shaqalgiis laga hadlo, nin xoog miiran oo oo aan aad u dheerayn uu ahaa, oo tin badan leh ayuu lahaa. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin aslacna waa ahayd, bidaar yarna way ku jirtay ayaa riwaayadaha qaarkood ay sheegaysaa. Nacam, tintiis way badneed, laakiin bidaar yarna ku jirta, garkiisana aad buu u weynaa, nin xoog miiran uu ahaa. Walidaalika xooggiisa xoog caadi ma ahayn say culamada riwaayadaha ay sheegayaan. Maxaa yeelay Ibn Isxaaq iyo keyrkiisa, Ibn Casaakir waxay soo wariyeen qaswat Alkhaybar. Khaybar Yahuud waa garanaysaa, markay iga xal xafide degaan halkaa meelahan baa ku degaan. Marka cabsiyaa ku jirta markaas ayaga. Marka dhufees ay xirteen oo albaab weyn laga galo leh, albaabkaasaa suuqyadooda iyo wax kasta ugu dhex yaallaa. Marka albaabka kan oo bir ay samaysteen, marka oo aad u qashab oo aad u adag. Walidalika waxaa la yidhi Khaybar markii la furayay Cali ayaa gacantiis lagu furo, albaabkii dhan oo fujiyaa la yidhi. Riwaayadaha qaar asxaabta waxay leeyihin, Ibn Casaakir riwaayadda Jaabir ibn Cabdillah wuxuu leeyahay xamala Caliyu lbaab, baabkaas ay Yuhuud isku xireen oo dhufeyska markay samaysteen derbiga dheer ay isku soo hareerayeen albaabka u samaysteen oo albaabkaas isdhehayeen lama soo geli karo, Cali ayaa fujiyey uu leeyahay. Markaasoo duudku ku qaatayba, markaasay ciidamadan ay galeen oo muslimiinta ahaa meesha ku galeen. Wuxuu yidhi markii aan meesha furnay albaabkii aan rabnay inaan ka leexino meesho, ileen albaabki waa la jebiyey. Wuxuu leeyahay 40 nin aan ku qaadi weyn. Riwaayad kale waxay leedahay ilaa 8 nin aan ku qaadi weyn albaab. Marka albaab 8 nin oo xoog le ay qaadi weysay oo haddana ama 40 nin baa la yidhaaho, Cali hadduu hal mar oo siibay oo qaaday, waxaa garaysaa marka quwadiisa inay ahayd quwo aad iyo aad oo ah. Waxaa taas usii dheer geesi u ahaa, shajaac u ahaa, nin geesi u ahaa oo dadka dhan ay ka baqaan oo yaqaan dagaalyahan ah ayuu ahaa sidiisaba Cali radia allahu canhu. Allah ka raana. Nabiga calayhi salatu wasalaam markuu uu hijrada uu soo aadayey, Cali ibn Abi Taalib ayuu amaanada kaga soo tagay. Si la socono, Quraysh markay u tashatay nabiga calayhi salatu wasalaam inay disho oo ay qabiil kasta nin dhalinyaro ka soo qaaday laf kasto si hadhuu dhiiggiis nabiga u qaybsamo calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa dhacday nabigu waa tii loo amray inuu ka hijroodo Maka. Marka Maka hijradeedii nabiga ammaanuu hayey, Maxamed Amiin al dhahay dad uu hayey. Marka nabiga amaanadaas dhan wuxuu ku aaminay Cali ibn Abi Taalib ayuu ku aaminay, kalsoonidu ku qabaa halkaas ka cad. Marka asaga ma hajirin ilaa uu amaanada ka bixiyay. Marka hijradii wuxuu nabiga ayaa gadaal ugu tagay Maka ku haraaliya adiga si aad amaanadaas u qaybiso nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaas waqafaad yaraan ka istaagayna. Marka hore masalada khilaafka zawjiga ah waa inuu xal loo helaa, maxaa yeele nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa istaajiyey, gurigiisu ku laabtay Cali, isaga iyo islaantiis waa heshiiyeen. Dadaa waxay u maleeyaan ninkii iyo islaantiis iskhilaafaan khalaas inuu meesha furiin dhacay, oo khilaaf kasta furiin lama socdo, oo khilaafka waxaa la rabaa in la isku dul qaato. Cali ma furin hata Faaduma, marka in furinka la iskaaga degdego, waa iskhilaafnay waa kala tegeyna, saas ma aha macnaheeda. Macnaa waa khilaaf waa imaan karaa, khilaafka waa la xalin karaa. Noqdada kale aan ka faa'iidaysanin waxay tahay amaanada xifdigeeda. Dad badan ayaa waxaa jira diinta way ku fiican yihiin, laakiin amaanada waa dayacayaan. Amaana qof u dhiibata ayuu iska safraya, amaanadu iska qaadanaya, meel kagama tagayo, ma qoraayo, ma dhahayo alaabtaasaa hayaa dad ay u amaaneysteen, ma sheegayo. Tiiraba dee u timaad dadkaas amaanadoodu way dhumaysaa. Walidaalika khatar waa masalada. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam diin u hijroonayaa, laakiin diinta kama reebin inuu xoolihii gaalada u qaato. Gaalay ahayeen, anaga hadda waxaan naqaanaa gaalo, gaal waa iska dhaaf, gaal waa wixii iska qaada, gaal waa wixii been u sheeg, sabareed lacagta ugu cun, gaal waay, saal gaal waay, saa diinta ma ogolo.
Diinta qofka kelimadeeda uu yidhaaho axdiga ogola, axdiga awfu bilaxdi wey. Marka qofka axdiga ballan uu qaaday, ninka amaano qaaday, ballan uu qaaday, ballanta ninka inuu oofiyaa la rabaa. Marka ballanta inaan la sahalsanin, dad haddaa ballan ka qaadid, ballankaas inaad fulisid ay tahay. Lidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam ma iska haajirin, wuxuu ugu tegey Cali ugu tegey. Laba, waxaa la doonaya qofka ugu tegaysa qof aamin inay ahaato. Cali markaas halkaas amaanada arkaysa. Marka xifdu lamaana dadka dhan ma xafidi karaan, dadka ila dadaa ku fiican, dada waxaa amaanada iska saarsanaya, hadhow iska cunayo, alaabtan amaana ay tahay iska sii iska isticmaalayo. Saas daraaddeed halkan waxaan ka fahmaynaa iyadana Cali nin amaanada ku fiican uu ahaa oo nabiga calayhi salaam ku ammaanay, arrintaasna waa waqfayta. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam qasawaadkiisa dhan geesi uu ahaa. Hadda nin geesi dagaalka ma baaqanayo. Nabiga dagaaladoo ka qayb gala dhan Cali ibn Abi Taalib waa galay, Badar uu galay, Uxud uu galay iyo mashaahidka o dhan, ilaa qaswata Tabuuk ayaa la yidhaahaa ma aadin. Maxaa yeele nebiga ayaa Madiina ugu tagay, asagoo dadka Madiina ugu tagay oo maamulkeeda siha yiri ayuu ku jiray, oo leeyahay uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiino ayaan Madiina mas'uuliyaddeeda lagaaga tagayaa ayaa la yiri nabiga calayhi salatu wasalaam uu yiri. Idan mas'alada ah marka inuu qofka muslimka uu ku dadaalo inuu mar kasta mas'uul loo dhiibo wax wanaagsan aydan. Marka mas'uuliyadda lagama cararo, dadka inta badan mas'uuliyadda waa ka cararaan markii loo keenay, dadna mas'uuliyadday raadsadaan, ayagaa dhahayn waxaan naqanaynaa, laakiin waxaa fiican mas'uuliyadda in lagula soo raadsado ayaa fiican. Cali loo dhiibay. Sidoo kale dagaalkii Uxud Cali geesnimadiisii waxaa la yidhi riwaayadda uu soo saaray Saciid ibn Musayib baa ka sheekeynayo geesnimadiisi, wuxuu ku leeyahay asaabat Cali yowma Uxud 16 darba, wuxuu yidhi 16 gamuun ama waran ayaa ku dhacay yiri jirkiisa dagaalkii Uxud. Halkaas waxay kutusaysaa geesnimadiisa. Sidoo kale qaswati Khaybar markaa dhahnay, Khaybar markii la galay iyadana saas ayuu ahaa Cali radia allahu canhu, dagaalkaas saas uu qaaday. Wuxuu sheegay, waxaan yidhi Imaam Bukhaari ayaa Adab Mufrad wuxuu kusoo saaray, wuxuu leeyahay magacyada oo lagu waco uu jeclaa kunyooyinka waxay ahayd Abaturaab in la yidhaaho. Ama haddaan usoo qaadano Cali ibn Abi Taalib axaadiis uu nebiga ka soo wariyey radia allahu canhu, wuxuu ka soo wariyey riwaayadaha say sheegayaan 586 xadiisan, 586 xadiis oo nabiga afkiisa ka soo qaaday, 500 ayuu nebiga ka soo wariyey radi allahu canhu. Asagana waxaa ka wariyey caruurtiisa dhanaa ka soo wareysay, Xasanaa ka soo wariyey, Xuseina ka soo wariyey, Abu Xaniifa ka soo wariyey, Ibnu Mascuud, wiilashii saddexda ah, Abu Xaniifa iyo Xasan iyo Xusein. Sidoo kale Ibnu Mascuud, Ibnu Cumar, kulli Cali riwaayada waa ka soo qaateen. Halkaas marka waxaa ka arkaysaa marka in masalada ay tahay masalada Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhu uu asaga dadaalka uu usoo galay diintan iyo fadliga uu leeyahay ayaan ayadana aan wax ka sheegi doonaa. Laakiin maxaan ka fahmaynaa qisooyinka hadda aan ka soo sheekeyn? Ila cibro inaan ka qaadan aan rabnaa. Cibrada kow aan ka qaadanayno waxay tahay islaamkan aa ujeedid wuxuu u baahan yahay nin gees u baahan yahay. Islaamka nin fule uma baahno. Kow, Cali ibn Abi Taalib islaamka wax weyn u taray. Islaamka wuxuu u baahan yahay nin aamin uu baahan yahay, amaano ku fiican oo amaanada ilaalin kara oo wax xifdi kara sida Cali ibn Abi Taalib radi allahu canhu. Islaamka wuxuu u baahan yahay nin qoyskiisa ka adag. Markuu diinta inta wuxuu qabanaya len qoyska naftigeeda waa diin, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Faadima binti rasuulillahi sal alay wasalam aad bay u jecleyd, aadun u ilaaliyey xuquuqdeedii, aad iyuu u ilaaliyey. Xataa tanaasul guur uu guursan rabo iyuu marka dambe ka tanaasulay. Markuu gabadhii Krema oo uu rabay Abijahl gabadhiisii markuu rabay inuu guursado, nabigu waa diiday. Wuxuu yiri gabar gaal dhalay gabadheyda lalama qabaayo. Markuu yiri Cali waa ogolaaday arrintaas. Maxaa yeele wuxuu fiiriyey xifaadan calaa binti rasuulillahi sal alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa nin sodogiisa ka xishoodo Cali ibn Abi Taalib radi allahu canhu. Riwaayadaha waxay sheegayaan xadiiskii Maqdaad ibn xadiiskii saxiixinka ku jiray, nabiga wuxuu leeyay kuntu madaan, nin waxaa ahaa minada midiga dhacaanka ninka farjiisa ka yimaado ayaa wuxuu ahaa markasta igamaa jiray. Wuxuu leeyahay fastaxyaytu min rasuulillahi sal ly slam limakaanati ibnatii mini. Wuxuu leeyahay nebigu waa ka xishooday inaan u sheego gabadhiisa maadaama uu sodogay u yahay, su'aal diini waa rabaa, min madiga ka imaanaya nijaase miya mase nijaase maaha, diin wey. Inuu qofku uu weydiinayana waa ka xishooday, maa qof sharaf ka mudan wey, waa sodogiis, Waana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam weye. Walidalika wuxuu leey Miqdaad ibn Aswad aan u diray, waxaan ku idhi: Miqdaadow, nebigu waxaa weydiisaa ragga madiga ka socda nijaas miya mase waa laga qubaysanaya, sidii manidoo kale aa laga qubaysanaya? Halkaas waxaa ka arkaysaa marka waxaan u islaamku wuxuu u baahan yahay nin sodogiisa ixtiraamo u baahan yahay, nin sodohdiisa ixtiraamo u baahan yahay. Maxaa yeelay gabadhoodii oo ku dhaxday ixtiraami kaa mudan yihiin. Laakiin casrigan waxaan arkaynaa nad aan ixtiraamkaas dhan aan lahayn oo arrinta ay u malaysa dadka isxajinayo. Waxaan rabaa nin sodogiisa ixtiraamo oo gabadha qaraabadeeda markii lacagta loo diraayo uu yidhaaho: "War u dir qaraabadaada," xasuusiyo wuxuu asaga heli karin oo u diro. Laakiin dad kala baxsan oo laba kala ah islaamka ma yaqaan arrintaa. Sidoo kale masalada kale waxay tahay diinta yay kaa reebin xishood. Dad badanaa jira waxyaabaha diinta aan banaanayn iskaga dhaqmaan, laakiin waa ka xishoonayaan. Qofka sheekha wuxuu kale sheekha ma weydi kari, hebel ma weydi kari, laakiin dariiqaa jirta, usoo mar dariiqa. Sida Cali ibn Abi Taalib hadafkiisna waa gaaray, diintiisa waa ogaaday waxay qabtay, laakiin nabiga calayhi salatu salaamna waa ka xishooday. Laakiin inaa xishoodkana kaa reebo su-aal aad diin aa weydi lahayd ma banaana. Marka Cali radia allahu canhu arrimahaas oo faraha badan ayaa waxaa arkaysaa aan ka hadlay. Marka xalaqada kale waxaan kaga hadli doonaa Cali fadligii axaadiista kusoo aroortay, fadliga uu leeyahay ayaan ka hadli doonaa. Subxaanaka allah waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.